بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdisaaq Khaliif iyo hadalkiisii. Waxaan ka hadli doonaa dhiilada Gooja Cadde. Waxaan ka hadli doonaa guddoomiya Ciro iyo berri. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Muuse iyo international community-ga iyo waxa dhex maray. Intaanan hadlin waxaan kelmad ka oranayaa: shalay waxaan soo geliyey Twitterkayga abaalmarin ay siiyeen immigrantska oo laigu siiyey inaan ahay qof caawiyo, u dadaala, waxtara dadka soo galootiga oo wadamo badan kasoo kala jeeda. Waxaan ugu talagalay, waxaan arkay dadka caroonaya markay arkaan oo Twitterka iyo meelaha ku jira kuwa jecel in la xiri lahaa, maa la xiro, maa la xiro. Case hadda ka hor, 17 sano ka hor, naag ilkuhu ka daateen oo drug addict homeless ah oo magaranaysaa isbitaalka aan daweynayay baa markii aan dhegaysanayay sambabadeeda waxay ku dooday inaan ka waday sexual intentionkayga iyo caqligayga waxaa ku jiray, bay leedahay, rabitaan oo rabo hashaas baktiga oo tacbaanka. Ma arkaysaa? Marka oo ay diideen Maraykanku inay ugu maxkamadeeyaan, iyagoo ugu talagalay politically inay bound ka dhigtaan oo ay ii diidaan dalka, ii diidaan inaan joogo oo ku noolaado, oo intaan tegay ay soo tarxiileen oo Canada igu soo tarxiileen, aysan ogolayn inaan tago, bay waxay jeclaan lahay in laygu xiro. Maa la xiro, maa la xiro, 17 years ago. Soo ma arkaysid? Waxaan leeyahay karaamo seegina habaar laygu kari waaye, meel looma socdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dadka noocaasa waxaa ka mid a kuwo aqoon sheegta oo yidhahda aqoon baan leenahay, waxbaan baranay. Markaad albaab walba ka xirtidna isku daya inay shahaado kuula soo baxaan. Sababta aan shahaadooyinka u qaatay waa taas. Hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi, annagoo meel makhaayada sheekaysanayna, "Anagu nin aqoon laanahay, ilama hadli kartaan." Markaasaan ku yidhi, "Waa gartay, maxaa baratay?" Wuxuu yidhi, "Bachelor baan ka qaatay veterinary Soomaaliya." "Waa fiican tahay, bachelortaadu nin balaa bay kaa dhigtay. Ha ka warran annaga taayada ma haysataan?" buu yidhi. "Bachelortii Maraykanka oo caafimaad ahayd ka warran?" baan idhi. Respiratory therapy ahayd, caafimaad sambabadii wadnaha ah, extensively inaan daaweeyo wadnahaaga iyo sambabkaaga markaad xanuunsan tahay. Markaasuu indhaha taagay oo labadii ma haysataan. Ha, bal ka warran baan ku yidhi marka masterkayga MBA ka warran, Master of Business Administration oo iyaduna Maraykana ka warran? Markaasuu gadaal u fadhiistay oo wuxuu ogaaday caqligana in laga badiyo iyo dooda, cilmigana laga badiyo. Wadaadnimaduu rabay inuu yidhaahdo wadaadnimadu aqoon maaha. Kuwa waxaa jira oo kale iyaguna wadaado ah oo xoogaa yar yara soo bartayoo wadaadada waaweyn maxaa ula hadlaysaa, wadaadada waaweyn. Markaan masaa'il ka hadlo, wadaad ka hadlay, aan ihahdo waa khaldan tahay, ama wadaad aan wax ku qabsado, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Laakiin weynaani ma jirto. Waa sababtaan u bartay ilaa PhD usuulu fiqi iyo fiqul waaqic iyo, ma garanaysaa, shariica. Sababtaan u bartay wey, iyo qaanuunka iyo xukunka Islaamka iyo law, Islamic law. Sababtaan u bartay waa taa, inaan cidina igu bootayn oon xor ahaado. Dhallinyaroy, waxbarta, shahaadooyin qaata. Kaa doqonka ah oo maangaabka ah oo caqliga ka hooseeya yuu kuugu bootayn shahaadan haystaa. Kuwa igu shuba ah oo siyaasiyiintu ay hadba lacag soo siiyaanoo inay annaga nacaayaan oo aamusiyaan loo soo siiya lacag, iyagana waxaan leeyahay karaama seegina habaar laygu kari waa. Haddaa is leedahay intaasuu iska bedelaya ama iska dhimayaa mowqifkayga iyo meesha aan ka taaganahay Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dulmiga oo aan diidanahay, walgas waad niyad jabaysaa, waad niyad jabaysaa. It's not ain't gonna happen, ain't gonna happen. Marka waxbarta oo shahaadooyinka hadda waxaa laga dhigay internationally inaad online ku qaadan kartide. Waxbaro si aan kaas miskiinka ay kugu bootayn. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, "Education makes wise a bit wiser and the idiots more dangerous." Qofka aqoonta leh, xigmadda leh, aqoontu waxay u kordhisaa xoogaa yar oo xigmada oo dheeraada. Qofka laakiin maangaabka ah waxa ay ka dhigtaa qof isaguna khataris ku ah, ummaddana khatar ku ah. Kuwaas iyay kuu bootayn, shahaado qaado. Waxaad arkaysaa kuwo wadaada ah oo isku daya inay diin difaacaan, diin ku difaacaan aragti qabiil, sida kuwa gooni goosadka ku difaacaya diin. Diin bay ka raadin.
Madaxda waa in laga amar qaataa. Madaxaagu hadduu isagu fallaaga yahay, ka waran? Man ataakum amrukum jamiicun faqtuluu hadduu isagu ku sifaysan yahay, ka waran? Somaliland waa fallaago, Soomaaliya fallaaga ka tahay. Mid baa wuxuu isku dayayaa inuu diin kusoo gabado, magac diineed iyo shaati soo qaata diineed uu difaaco. Wuxuu isleeyahay dadku ma oga, mana fahmi karaan meeshaad ka imanaysid. Si sahlan oo basiida loo burburin karaa. Somaliland inay Soomaaliya ka baxdo baa fallaaganimo ah. Fallaagada aan diintu ogolayna taa wey, diin lagu difaaci karaana ma jirto. Intaas waa hordhac. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wuu hadlay. Ninkaasi waa ninkii Muuse Biixi dilay dowladnimadiisii. Wuxuu usoo diray Laascaanood, mandate buu soo siiyey, garaadadii buu la fariistay, 33dii guddiga ahaa buu la fariistay, go'aamadoodii bay u sheegeen, waxay dabacsan yihiin bay u warrameen. Wuu laabtay, Muusuu la fariistay, waatuu inala hadlay, beesh caalamka o dhan la hadlay. Waa tii uu yidhi dadkaasi go'aan bay gaari doonaan, intay go'aankooda gaarayaan hala nabadgeliyo, markay go'aankooda gaaraanna kolley waxun wanaagsan baa ka soo baxaye, ha lagu ixtiraamo. Muuse xabad buu ku bilaabay maalintii uu ogaaday go'aanku inuu soo baxayo. Intuusan soo bixin aniga iisoo direen go'aankoodii oo shaaciyey oo ku shaaciyey Facebook iyadoo qoraala. Arrintaasi markay dhacday, Cabdirasaaq Khaliif waa soo noqday, gaal wuxuu yimi Laascaanood, halkaasuu u fadhiistay. Ninka dilay Muuse waa ninkaa. Dood kastoo uu ku doodo beesha caalamka, Amnesty International, Human Right Watch, maxaanku idhahdaa, UN Soomaaliya, kulligood waxay la xiriirayaan guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, official xubin ah oo qofkii saddexaad oo u sarreeyey dowladnimada ah oo legislationka xukumay baa fadhiya meeshii jooga. Waxay leeyihin khawaarij baa joogta iyo argagixiso iyo Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay ma arag anugu, waxaas ma garanayo. Dadka dagaalamaya ma ku jiraan? May, ma arag anugu. Haye, Somaliland, Puntland miyaa joogta? May, anu kuma arag. Haramcad iyo Gorgor baa dowladda Soomaaliya usoo dirtay? May, anigu waxaa ma arag. Liyu Bolis miyaa jooga? Maya, ma arag. Qabaa'il Daarooda isu soo bahaysta miyaa jooga? Maya, anigu uun cid faamiligii meesha deganaayo isdifaacaya oo shacaba un baan ujeedaa iyo duqayn. Duqaynta ka waran ay inkirayaan iyagu, ay leeyihin anagu ma duqayno? Ka waran dee guryihii waa kuwaas. Waxaa kaloo joogay Laascaanood, dadku waxbaa la bartay, qarnigii waxaa lagu jira 2023 baa lagu jira. Wariyayaal caalamiyaa joogay Laascaanood intaasoo dhan oo qaraxyadu dhacayeen oo ay duqayntu dhacaysay oo madaafiicda lala dhacayay. Maanta waad dhegaysateen Cabdirasaaq Khaliif hadalkiisii, step by step by step uga jawaabay. Waxa ay qaadatay Security Councilku, UN too dhanna ay aqbashay, dowladda Soomaaliyana ay ka difaacday fadhiga weyn ee Qaramada Midoobay, waa xogtii iyo akhbaartii ay soo ururiyeen wariyayaasha madaxa bannaan oo laga confirm gareeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Ninka dilay Muuse ninkaa wey. Ninka Muuse ka takhalusay, albaabkii internationalkana ka soo xiray, waa Cabdirasaaq Khaliif oo rumeeyey dhalinyarada aqoon-yahanka ee caalamka oo dhan joogta oo activistaha oo arrintan ka hor yimi oo qoraalada iyo emailada iyo telefoonada ku wareeriyey siyaasiyiinta iyo hay-adaha caalamiga ku wareeriyey. Ninka arrintoodii validate gareeyo yiri waa runtood waxa ay sheegayaan waa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa ka takhalusay Muuse. Hadal uu yiri oo inuu humbani rasaas ku dhacday dabaqoodhiga ama dabadhilifyada ama horgallada, kaasina koore kelmad lagu caayo weeye. Kuwa kaloo dhan nacay bay leeyihiin. Kii shalay cararayna nasiib darada ku dhacday, last minutekii buu doon degaysa fuulay, doon degaysa ayuu fuulay. Hadda ka hor baa Xirsi Maga waxaan ka maqlay isagoo nin oday ah oo kale oo reer Garowaa maagaya. Wuxuu yidhi, oo ay saaxiib ahaayeen Maxamed Xaaji Aadan, BBC du ka yiri, hadba doontii degaysu fuulaa, markaasay la degtaa. Waxaa ku dhacday dhinaca Baashe, intuu dagaalkii ka faramarnaa oo banaanka ka fadhiyey 20 cisho buu maalintii 21aad galay, markaasaa dhulka lala sin. Isagana intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Gooja Cadda dhiilada ka jirta. Muuse ciidankiisii waxaa laga soo cayrsaday Tukaraq iyo Gambaro iyo inta u dhaxaysa. Wuxuu ku soo galay Kolonyo, meeshii la yidhaha Gooja Cadde. Xaggaas shishe meeshii magaalada looga baxayey oo laamigii la marayay ma jir, mana furna laamigii iyo waxaasoo dhan. Waxaa degan Daraawiishta. Laba option buu leeyahay: inuu baxo oo nabad ku baxo, haddii uu rabo nabad inuu ku baxo, oo qodobka koowaada ha la hadlo isimadii uu isagu diray ee uu maanta carabka kaga istaagay.
Maanta wuxuu soo saaray warqad wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay leedahay wadahadaladii waxaa diiday Sool garaadadeedii. Garaadadan weydiiyey, way beeniyeen warkaa. Waxay dheheen waan la hadalnay isimadii, waxaan ku nidhi idinku soo ma ay ahayn nimankii aad lahaydeen waxaanu haysanaa mandate, ha, oo madaxweynuhu warka iyagu maqlaya, ha. Hadda beeniya beenta uu sheegay madaxweynihiinii, beenta lagu bartay beeniya, ama waxaad yeeshaan haddee wadahadalku halkaa ku dhinto. Waa xalay baa la wada hadlayaa, maanta markay u tahay Laascaanood way isku maqan yihiin iyagii. Bal waxay la yimaadaan hala ogaado. Hadday beeninayaan oo dhahayaan wasaaraddu been bay sheegtay, waa waddada furan oo wadahadalkii ku furnaanayo. Optionkaasi waa mid nabadaas waddaha la ii furo si nabadu ku baxaya. Waa la xakamaynayaa jamaahiirta, xabad lagu ridi maayo, nabad bay ku baxayaan ilaa ay tagaan degaankoodii. Optionka labaad waa inuu isku dayo inuu ama xoog ku baxo ama uu magaalada jiiro, uu sii baabi'iyo dad, kadibna uu cararo. Taa waxaa ka dhalanaysa in la iscayrsado, la isdabagalo oo lays.